Gabadhii Shabeelku nin ayay isku beddeshay markii ay Yurub gashay. Diricii iyo shalmadii intay tuurtay, shaadh iyo surwaal xedhatay, tiri nin baabaan ahaa. Maxaa ka dambeeya? Xaqiiqaduna maxay tahay? Maxaana ku kalifay gabadha Shabeelka Samiire, iyadoo la dhihi jiray, inay la baxday Samiir Faarax miyaa mise Farxaan? Xaqiiqooyin fara badan baan idiin hayaa.
Bas waan ku yareeya bala, bismillaah. War Samiirow.
Yaa saaxiibi, waran?
Khayr saaxiibe, ii waran.
Waa fiicana, xaaladaadii caafimaadkaaga?
Alxamdulilah saaxiib, sidee leeyahay?
Fiican walaal, waa fiicana, xaaladaada?
Wallaahi nimco Ilaahay walaal. Halkee joogtaa?
Intaad nala jeclayd.
Yaa?
Intaad nala jeclayd walaal, aad baa ladana.
Alla walaal, annaguna waanu ladanahay, mana lednin. Oo xaggee baad ku sugan tahay?
Xaafadda kugu dhegan baan joogaa.
Yaa?
Xaafadda kugu dhegan baan joogaa.
Samiirow.
Xaafadda kugu dhegan baa joogaa, daris baa nahayaa, ka waran?
Waa raalli ahaw Samiirow. Samiirow, Yurub ma wasashaa?
Ah saaxiib, waa wasale, waa wasale.
Alla naxdo. Oo juweeriyaafay maada?
Juwariyaaba ma aragtayna waa ayadoo uur
Juweeriyaafay waa la seexata, ma ka dhaansata?
Ayadoo uur baa ogaaya, ma aragt Juwariyaafe?
Uura.
Ah.
Alla naxdo weynaaye. Codka miyaad badertay mise waa isagii?
Waa isagii walaal, yaa soo qabsata soo Shabeelka Midug ma rabti?
Haa, hadda yaa ila hadlaya?
Shabeelka Midug waa kula hadlaya.
Shabeelkii Mudug.
Haa.
Shabeelka qudhiisu waaba magac nin markii horeba wuu ahaa, soo ma ogi?
Yes, maxaad malaynaysa?
Alla mooyi, waxaad alla waxaan ku moodnay mis.
Waa naagii aad ka maqashayna.
Miyaa kamarada ma furi karta, ma iskaa yara tusi kartaa mise mana tusi karta?
Intaa maa taqaanaa intaa?
Intee?
Intaa, intaada seexan dabada iska geli.
Alla naxdin weynaaye Samiiro. Samiir.
Hee.
Saaxiib, Yurub iyo Afrika waa ayama?
Yurub.
Timahalka tima jaramaa kuu jaray?
Ah, jiraha ka soo jirtid baan ka soo jirtay.
Ma Talyaani baad joogtaa hadda?
Ah.
Dee welcome back baanu ku leenahay.
Xagee waa u soo socdaa? Afrika u socdaa.
Ma guursanaysaa gabadh?
Ma haysaa?
May, ma hayno gabadh, waananu haynaa, mana hayno.
Ee, ma hayno, ma hayno, maxaa laga wadaa?
Samiirow, sharci ma qaadataa?
Sharci weli ma qaadan, laakiin waa qaadanaya dhowaan.
Ilaahay sharcigaaga ha kuugu guuleeyo. Laakiin Samiirow, maxaa oohin iga dhacday dee maalinkii dee Samiirow lagu xidhay? Dee oohin badan baa iga dhacday dee Samiirow. Haddaan Samiir ku moodayo ma ooyeen.
Wallaahi dheh.
Wallaahi ma ooyeen buriga haddaan moodayo.
Maxaa nin saaxiibka ah oo meel ku jira ah?
Nin saaxiibkaa ku tee naarti kaca yaa. Nin saaxiibka. Halow. Alla khadka iga xun caawa Samiir.
Nin saaxiibka ah meel ku jira lahaayese, maxaad u ooyi weyday?
Ma waxaad taagan tahay hadda raggu mana balama mana is waayo?
Ah, saaxiib, rag.
Wallaahi ragga kiisa asturan baa tahay. Laakiin Samiirow, maxaa oohin iga dhacday dee maalinkii dee Samiirow lagu xidhay? Dee oohin badan baa iga dhacday dee Samiirow. Haddaan Samiir ku moodayo ma ooyeen.
Wallaahi dheh.
Wallaahi ma ooyin guriga haddaan moodayo.
Maxaa nin saaxiibkaayo meel ku jira ah?
Nin saaxiibkaa ku tahay naarti ka yaa. Halow.
Meesha hadda maxaa ku haysaa, sax?
Alla wallaahi walaal, waxaan naxdin iyo xiniye iyo calool gariirhay kuma hayo.
Juweriyaa rabaa.
Juweriye miyaad ka heshaa?
Haa.
Dee waanu kugu daraynaa, aqbaltu.
Maxaa igu daraysaan? Anaaba leh.
Lehaa?
Haa.
Oo juweeriyadu ma la hubaa iyada qudheedan?
Waa la hubaa, waa la hubaa.
Naxdin weynaaye, naxdin weynaaye. Aan kuu soo qabtay, sug waayahe. Juweeriye imse qof baa u saaran gastiga? Dee ma laba qof baa u saaran? Iska tuur ku dhaha qofka gastiga kuu saaran juweeriya. Juweeriye gastiga qofka kuu saaran iska tuura ku dhaha. Maxaan la jaraynayaa talo? Juweeriye ma ku haysataa?
Ma ku haysataa maxaa waay?
Ma ka heshay?
Anaaba qabe.
Qaba a alla qabrigaaga qaniisa qodo.
Wuxuu qoday adaa qoday.
Alla, bismillaahi araxmaani araxiim. Goormaad isguursateen?
Ayaan dhexe.
Ma open baa mise waa off iyadu?
Open.
Open afka goos, open weeye iyadu. Alla naxdin weynaa. Oo iminka Yurub ma la haysataa?
Oo may, waa soo laabanaya sax.
Ha soo laaban saaxiib, qodhaga xerada.
May, waa soo laaban.
Ha soo laaban. Juweeriyo qofka iska tuur ku dhaha biliis oo isoo qabo. Ninkeediiba halka saarane. Samiirow.
Ee saax.
Samiir Farxaan, ragga kiisa waxaan ku uri asturan yaa.
Caadigaadhi raggiisa caadigaadhi. Sugnaantu maxay tahay saax? Yaa asturan?
Ama nin qaawan baa jira, nin asturan waa caadi.
Aaba yaaba, kiisa xijaabka xiran baan madan aan soo wadi.
Alla bisinka walaal, xijaab walaal, xijaab oo markaad xijaabka xidhanaysay ma baraanka bay kaa ahayd?
Ah sax, waa idinka dhaansanaya.
Sakaan biryal naadir soo dhawow yaa.
Waa idinka dhaansanaya sax.
Idinka dhaansanaya yaa.
Aa, boorin baa ku daray xijaabka boorin.
Ma xijaabkaad boori ku dareentay mise halkaad boori ku dareentay?
Xijaabka.
Marka miyaad soo nafisaysaa hadda?
Aa.
Yaa. Wari waryaa wari naywar waan isku qabanayaa. Naywar, dhegayso. Alla naxdin weynaaye, iisoo sheergaree. Alla naxdin weynaaye.
Weligaa nin daaqada kuma soo qabsan miya?
May, may, may walaale, qolo kalaan ka naxsanaha. Eedadayoo ku xanuunsanaysa meel la yidhaahdo baan ka xanuunsanahay. Maxay ahayd magaceeda? Tuulo halkaas ayaan ka naxsanaha yaa.
Waaba yaabay.
Naywar, waxaan ku idhi.
Aa, sax.
Saaxiib, markii Liibiyaanku ku dilayey soo kuwii naasuhu muuqday?
Naasahee muuqday?
Alla mooye, adiga may ahayn qofkaasi, raalla ahaw.
Waa la cunay naasahaas.
Yaa cunay?
Liibiya ku gatay.
Maada meed gadda?
Waa ku qadiyey.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah.
Oo waaye Samiir, Samiirow.
Ee sax.
Juweeriye maxaa tidhi?
Juweerihiisoo qabade, maxaa qaldan?
Juweeriyadda 5 minute ago bay ileedaha. Waa kan, waan soo ku dhufanayaa, withdraw baan dhahayaa. Withdraw markaan dhaho, Juweeriye miyaad Juweeriye way isqabaan bay.
Keen marka. Inta keen. Halkii xuquuqa qaranka.
Halkan idhig nusloobka, war buskuliga degi maayo, halkan idhig.
Bashaal.
Waa kaan, bal waxaan waayahay, bal diraya arag. Juweeriye qof baa u saaran miyaa daaqadda dee, please? Haddii qof daaqadda u saaran.
Shabeel kumaba noolabe.
Yaa?
Shabeelkay soo qorayaan muxuu yahay? Shabeel kumaba noole. Samiir Farxaan.
Shabeelka ma Liibiyaan baa dilay?
Liibiyaan baa dilay. Samiir Farxaan baa le ciwaanka.
Ah, oo Samiirow, ee masaaxiib baad shabeelka ahaydeen?
Haa saaxib, garanaysaa adi shabeelka?
Gabadh shabeelka la dhahaan aqaan anigu iyo Hargeysa igu timiyo, aan habeen yaro gaadgaadayo xitaa aan ka helay.
Wallaahi Ilaahay u naxariisto.
Gabadhaasoo aan yaro gaadgaadayay baa jirtay.
Ilaahay u naxariisto saaxib.
Naxariistaa.
Ah.
Haya. Horta Juweeriyay, soo dhawow.
Andhowe.
Adigoo Juweeriye aabad, adigoo Juweeriye abaad Jamaal noqon kartaa baa leeyahay horta.
Iyo Jaamac.
Iyo Jaamacba.
Aywa.
Juweeriyay, Samiir wuxuu yidhi, Samiir Farxaanka barta saaran wuxuu yidhi Juweeriye uur bay ii leedahay.
Goormuu ii tegey?
Dee wuxuu yidhi maanaa wax kale kama shaqayn jiray buu yidhi, deeman bay iga raacday buu yidhi, way iga wasashay mooyaane naagtaas.
Shabeelku saaxib.
Juweeriya ma dhasho, ma dhasho.
Naama dhasho sheeg, maxaad u qarin carruuraa yar yar Ilaahay baa ku siiye.
Yaa iga dhalay marka? Iyada miya?
Saga saga iyadee.
Isaga miya? Saaxib, aniga laftir aniga.
Wax kula hadlay maaragta miya?
Ina Farxaano.
Ah.
Miya?
Ah.
Adeer, aniga maalinkii aa isla hadlayna aa sugaa hormurxinayay, aniga naag baad ii ahayde. Goorta aa isbedeshay ma ii sheegi karta? Teeda kale waxaan ku weydiinayaa, walaala gaxliye, maa tiraadis astur walaala, anigu dadkii ma iiye. Teeda marka labada lugood aan dhabar calooshaada ka ridanayay, aan kugu jiifjiifsanayay oo aan marba madaxa kuu saarayay, aan laabta ku gelinayay, ku macsalaameynayay, maxaa iga khaldaabaa?
Miyaa taabatay Laabta markaad gelisay naa wax miyaa taabatay markaad laabta gelisay?
Maya, waxma taabo, waxaana ma dareemin, saas baan u gashtay dee sidii gabadhahay.
Naanaga ta xaafadii Laascaanooda ma dareemin baad ka timi. Naga naanaga ta naanaga ta naanaga ta naa laabta markaad gelisay, laabta markaad gelisay wax adag miyaad aragtay?
Xaguu wax adag taagaya marka?
Kor iyo hoosba miyaad wax ku aragtay adigu dhaqdhaqaaqaya?
Wax kor iyo hoosna ma arag. Kale anigu kor baan wax ka filanaya, hoos inay wax jiraan ma ogeyn de, mana arag anigu. Gabdhihii kale la weydiiyo imsa Farxan, imsa qof la seexata.
Imise qofaad, Samiirow, wax ka dhasha?
Adiga iyo Juweriya.
Ma aniga? Ma aniga mise Juweriye la hadlaysaa?
Saaxib, Juweriye iyo kuwan kale.
Oo sawniga naxayba anigu Liibiya ma tegina, Liibiyana igumaad arage. Hargeysaynu Cali jirto hal habeen isku aragnay.
Beenta maxay u joogtay Hargeysa markaa sii joogtay isla seexateen?
Ma islaamaanaa seexan naa iga samayni been naa foosaa ii riixo. Hal maalin baan meel barafuuna ku kulannay, hal meel barafuuna hal horta Samiirow soo hal maalin maynaa kulmin?
Haa, halkii habeenoo hoteelka bis.
Yaa hoteelkee haamada kutuntee hoteelkee?
Wallaahi bilaahi wallaahi filinka waa igula jira haddaa dabcadaha naag mooday.
Waa ku jirtaa.
Fiidiyoyadaan la duubay ciwaankayga 700 mar ayaa laga soo helayaa xaggiisa hoose. Waxaan idiin wadaa inantii heblaayo ayaan idiin wadaa, wakaasaan hayaa. Dhar bay sidataa isku jooga.
Waryaa.
Haddaan dhinacaaga usoo dhalandhoolay waagaasay ahayd.
Saa waxa waa ku daaf caadiya. Saaxib Samiirow. Waryaa, hadda mar dhaweydaan video soo mashikareynaya, moogta. Samiira Farxaan waan ku qoran nag. Waxaan ku qoray Shabeelka Mudug nag. Intaan degay baa soo fiiriyay mise Samiir baaba iigu qoranba meesha. Samiir Farxaan.
Aa saaxiib, Samiir Farxaan baa ku qornay.
Alla ile qofaad iska dheragteen Axmed Maan baa jira haddaba. Alla ile kaasaa uur leh. Muddo badan buu i caayayey oo wax allaala waxaan ahayn dhakada iga saaraya, laakiin guntahiisay ka soo baxday maanta. Waa kaas, toddoba uur buu leeyahay Axmed Maan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Alla muxuu caruura dhalay majeerteenan yarkaas. Way isjeclaayeen yaa iyo qoome iyo alla maxay qoome iska dhargeeniyo.
Allah baa yalla balaayaa saragle.
Show dadkan dadka caayaaba, show dadkan dadka caayaaba waa dad guryaha kula nool.
Waaxid tumbaraac annaga baa noo tumbaraac.
Axmedna adu Maxamed caydaa een dadka ku caydaa. Axmed maankaasi 3 bilood ama 6 bilood uma jawaabin. Maalin kastana fiideo iga soo sameeyaa uu siduu doono igu galgalanayo. Dee wakaa Samiir ka soo agtoosay, dee Samiir saaxiibkii. Iyu waalay. Samiir saaxiibkii. Waagii waxaa la yidhi waagii maxay ahayd magaceedii, waxaan idhi Axmed maan muxuu saan
Adiga saaxiib waxba ima haysid miya?
Abaal yaa jartona kuma haya anigu may. Waxaan idhi waagii ma xasuusataan jabeel ku xidhnaa ayaa wuxuu Axmed baa wuxuu sameeyey. Waxaan dhahaa war yarkan inanta maxay isku yihiin? Alla yarku gobsanaa, alla gobsanaa, alla dadnimo.
Saaxib Samiir, Samiir Farxaano. Samiir Farxaan Fooley. Yaa.
Aa saaxiib.
Saaxib, nin dhalinyaro oo mustaqbal leh waa taa.
Mustaqbalkee?
Aya.
Saaxib, horta aniga imaa faraxumeyn kowdhi.
Aya.
Ilaahay baa iga kaa qabta.
Eegistuba soo wax fiican ma.
Miyaad eegta?
Saaxib, horta waa igu dhaco. Dee way aragtay. Yaragii yaragii. Siduu waa maxay? Tagal qolku madow baa isma lahayn de balaaya kugu soo guurguuraysa, laakiin hadda sanadka maanta waxay u dhaadhacaysa nin iyo naagba kii la arko misaa loo tijaabiyo. Yaa xaalad bariga faraha way ka baxda kowdhe.
Waxba yaa la jitaabin, dadku waa iska indhandhaysteen.
Ma ku tuuran jirta habeenka markay saaxato?
Aniga?
Ayada Samiir.
Kale anoo la hurda baa waaye, meel uga baxay waa waaye anoo hurda.
De waxaan Shabeelka Mudug maaha dee.
Waa isagii ilaah baygo, waa laftarkiisii. Ma maqlaysid? Waa Axmed Maan saaxiibkii.
No, maaha Shabeelka Mudug waxaan.
Wallahi waa isagii.
No, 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 no.
No maxaya?
Ma Shabeelka Mudug dee Samiira maaha qofkan.
Wallahi oo bilahi waa Samiira.
Oo qof iska dhigay oo iska hubiya.
Maxay dee?
Maxaa la iska hubiyaa dee? Samiirta Samiira tagtay, Samiir baanu haynaa dee.
Samiira ku daysa, waxaa la Samiir waa naa way cararta.
No, maaha qofkani Shabeelka Mudugniyo mid ma idiin sheega.
Wallaahi oo bilaahi oo talahi waa shabeelka.
Maaha dee, may kaamirada furato soo fadhiisato tiraado.
Wallaahi iyadaa diidaysa, waa ku dheeri soo kuma dhaaran.
Wallaahi bilaahi tallaahi hal saac baa ka baryayna, wallaahi bilaahi tallaahi way diiday, dhawaayadii bay ahayd wallaahi.
Maxay u carartay markii la niri shabeelka maaha?
Waad ku qasaasishay. Shabeel maaha, waa Samiir baa meesha fadhiyey. Shabeel ma joogin bade, Samiir bay nala joogay.
Annagu Wixii aanu caawin jirnay ee loo hadli jiray ee caawiya la oran jiray oo naga tegay, naag bay ahayd, Samiiraa la oran jiray, Shabeelka Mudug buu ahaa.
Shabeel iyo Samiir.
18,000, 18,000 oo 18,000 oo ummada markhaati ka aha. Maleysiyaan joogay habeenkii la caawinayey. Intaan soo qabtay oo soo intaan doonay bahalkii doonay muxuu ahaa, intaan raadiyey, waa kan, waa kan Samiir, waa kan Samiir walaal.
Haddee ba isku midba maahe.
Caasiya.
Allele inuu nin u eeg yahay Soomaalida markii wax loo sheegay wax garataay maalinka maa naaska ku dhoga talo. Bidhinbidhnay, bidhinbidhnay, waa bidhinbidhnay. Maxaa helay?
Allah hooyo, wallah waa rafta magacada madaxa ay xanuun.
Sidaan u soo qabtaa. Bidhinbidhnay.
La isku dhowman maayo, waagaa dharaar noqone. Waar may maqli?
Haa walaa, heesta dhegaysta. Waan ka helay dee maaga gabadha.
Maadaama Hargeysa ku soo dhaweeye, mad xanuun baa taynaa.
Yaa.
War qofka maad Hargeysa ku soo dhaweyn aduu?
Dee walaal, maxaad Cali Jirda, waxaan isiri gabadhaan yar ka faa'iidaysan.
War Hargeysa ma ku soo dhaweysay aduu?
Haa.
Ayo ay markaa naagta kurka qabatidba odeegtid qofka.
Kurka waxaan u qaban waayey, ma gudbaan yara aha. Waxaan isidhi iska daayo, ha taabanin.
War inta calaaxalka naga baxayba maaha markii xitaa la caawinayay inaa qofka.
Walaal, haddaan habeenkii intaan baqaya gadiyo uu iga hor yimaadana maxaa?
Oo kaalay.
Bidhayo, adigu maxaad sheegaysaa? Qof kale hadduu shabeelka Mudug yahay, tanafarta habeen qolka la jiiftay ka waran oo naagta ahayd halkaa Jaweeriya ee madaxa haysaa?
Ee lagu hasaarsaaraysa bilaa damiirka ah.
Saan lugaha u saaray, saasaan uga riday, iga qaab ma leh, sheeko buu ii wadaaba la farxaalo calaama kaay.
Alla farxaano, waadna gaaday.
Oo kaalay iyadu.
Bal inaga sug sug, bal inaga layla garay iyadoo xaalad haysataanu aragnee. Axmed Maan iyo Qooma hadda maxay naga dhaadhicin doonaan?
Balsaan ku ahay ruuxaada, ruuxaasaan ku ahay dab Ruuxaasaan ku ahay.
Waa niyo. Juweeriya ku dhegteen, nin may dareentay Juweeriya, Juweeriya ku
Balsaan ku ahaa ruuxaada.
Juweeriyahay, waad ogeyd, waad ogeyd Juweeriyahay.
Juweeriya nin ma dareentay markuu kugu dhegay?
Jaamacow.
Jaamacow, markuu kugu dhegay nin ma dareentay?
Waryaa Jaamac Dhulbahantay waa daraawiishtii Isaaqa laayey Jaamac.
Namaan haye dareemin qofka.
Damalaha jidkeeda iyada haya, jidka qaaday baan malaha ana hayaa, sababta u dareemi waayo waxbaa siiya niyo, waxbaa siiya.
Waxaas waxaa igaga daran, bori kastiyaan ugu yeedhay, dhallinyar baan u wacay, waxaan kuri waa la soo dhoweeyey, meeshii baanu shidnay, waanu isku nimi, waxaan kuri fiidiyowyaa laga duubay. War waxaa igaga daran.
Gabadhii shabeelku nin ayay isku beddeshay markii ay Yurub gashay. Diricii iyo shalmadii intay tuurtay, shaadh iyo surwaal xidhatay, tiri nin baabaan ahaa. Maxaa ka dambeeya? Xaqiiqaduna maxay tahay? Maxaana ku kalifay gabadha shabeelka Samiire, iyadoo la dhihi jiray, inay la baxday Samiir Faarax miyaa mise Farxaan? Xaqiiqooyin fara badan baan idiin hayaa, runtana waa idiin sheegaya. Horta waxaan idiin sheegayaa inay gabarh tahay oo aynan nin ahayn. Taa horta ku bishaaraysta. Qofi 25 sano Soomaaliya isagoo jooga oo waalid iyo walaal lahaa ma odhan karo mataqaanaa asagoo nin ahaa gabadh baanay. Waxaasi wax caqligeenna iyo maankeenna galaya ma ahan, waa la ogaan lahaa. Laakiin horta gabadh bay ahayd. Laakiin maxaa kalifa gabadhani hadda markay Yurub gashay inay arrinkan ay keento? Xaqooyin fara badan baa kuu sheegay. Waxaa kaa codsanaya walaal maantoo kale falowda inaa ii taabato, xarfaanay falowda ii taabta. Wax walba oo idinka dabageeyaa, falowdii baad igu ciisheeniyow, Ilaahay idima ciile, falowda ii taabo, dembigiina Allaha dhaafo. Okay, inanta Samiiro la yidhaahdo horta cunsuriyad fara badan waddankeeda way kala kulantay. Xaqiiqada markii la isku sheego, dhul kastooy Soomaaliyaday tagto aflagaado iyo mataqaanaa cunsuriyad weyn ayay la kulantay, taasoo qalbigeeda dhaawacday. Talabaada idiin sheegay waxaa weye reer community iyo social mediahana cunsuriyad weyn bay kala kulantay. Ilaa iyo intay social mediaha soo gashaba nin baa tahay baa lagu lahaa. Hadda markii ay tahriibka gashay ee mataqaanaa magafuu haystay, dhibaatooyin fara badan bay la kulantay. Timaha waa laga xira timaha, iyadoo inta iminka Yurub gashay lagama xirin timaha. Timaha waxa ka xiiray mataqaanaa magafihii iyo dhibaatooyinkii ay kala soo kulantay Liibiya. In badan ayay Liibiya joogto la garaacaya gabadhan. Hadda markay Yurub gashay dhibaatooyin fara badan waa la kulantay bay tidhi, dhibaatooyin fara badan waa la nooleed bay tidhi. Waa meeshii aad mataqaanaa si degdega sharci aad ku heli lahayd. Xaqiiqooyin fara badan iyo caddeymo ayay haysataa, waxayna rabtaa inay sharciga ku qaadato sida ugu dhaqsaha badan leh. Gaaladan iyo reer galbeedkanna waxay ka dambeeyaan nin baan ahaan jiray, Naag baan ahaan jiray, naagnimadii baa laygu cunsuriyeeyey. Dalkaygu mataqaanaa iyo dadkii aan ka imaaday waxay maalin walba igu garaaci jireen, "Nin baa tahay, naag matiid." Waynu ku dhihi jirnay social media, dad badan baa inantaa iyadoo gabadha dhihi jiray "Nin baa tahay", commentiyada loogu qori jiray. Ayadana yara aad adeyg baa ku jira. Waa geed adeyg, geedlaba, waa reer Mudug. Marka hadda wixii lagu lahaaye lagu xamanayay bay rabtaa inay gaalada ku tiraa. Ugu dambayn wixii laygu xamanayay ayaan rabaa inaan noqdo. Ma fahanteen? Waa dembi iyo mataqaanaa cabsi, subxaan Allah, inaad waxaa sharci ku raadis. Laakiin inantaani waxay rabtaa inay arrinkaa sharci ku qaadato. Falcelinta Soomaalidoo dhanna way urursanaysaa in la caynaayo, la dhahayo cardalkii ku soo noqo, waalidkeed u soo hanjabaya. Waxyaalahaasoo dhan waa waxay maanta ugu jecesha, ugu baahida badan tahay. Hooyadeed iyo aabaheed baa dhahaya, haddaa Soomaaliya ku soo laabataasaa kuu bireynayna ayaa maadoo Samiire ahaaba maanta Samiiriilaba. Yani waxaa laygu haystaa shakhsiyadda maanta aan doortay, wixii markii hore laygu cunsuriyeynayaan doortay ayaa laygu haystaa oo la rabaa in laygu dilo. Dal kastoy tagtaana very quickly buu sharci ku siinayaa. Main game bay ciyaaraysaa gabadhaana, waa gabadh caqli badan, laakiinse waxa ay samaynaysaa waa dembi iyo gaf wey. Xaqiiqada markii laga hadlo, waxyaalahay la kulantay waa dhibaato, jirdil, inay cunsuriyad dalkeeda kala kulantay, in iyadoo gabadha nin lagu lahaa haddana waxay leedahay ninkii baaba noqdayba, anigaa timii xiirtay, miyaanan gaalow nin u eegeen? Markaa sharci bay rabtaa inay ku qaadato. Falcelin kasta oo gabadhaa ka samaysaana waxbay u taraysaa, hanjabaad kastoo gabadhaa ku tiraahdaana waxbay u taraysaa. Gabadhaasi sharcigeedu waa banaanka Shabeelka Mudug oo mataqaanaa Ingiriiska amba Sweden amba mataqaanaa Jarmalka iska dhiibto u kala kacda, waa arki doontaan. Laakiin waa dembi waxa ay samaysay iyo gaf. Ilaahoo dembigeena dhaaf, subxaan Allah. Waxaanan ahayn haddaa iska dhigtidna waa dembi. Marka arrinkaasaa jira, xaqiiqadiina waa anigaa idila wadaagay. Aad baa idiin salaamaya, waana arki doontaan.
Waan isku soo dardarayaanoo milyanka haystaa. Faaraxow, Samiiraa naga soo tagtay, Samiir baa idinku soo wajahan, jidkuu ku soo jiraa. Shabeelka Mudug baa la oran jiray, naag bay noo ahayd, khamaar bay halkaa biinka noogu xidhan jirtay, cabaayad bay noo xidhan jirtay. Haddeer surweel iyo shaati, timihiina way jarata. Haysan lahaydiina, soo eryi lahaydiina, idinka idii taallaa. Annagaa soo dirsanna, way idinku soo dhex darsanna, idinka iyo yeelkiin. Annaga xabaddaad nagu soo dhex dhuumato waa iska qabanaa, iska qaban lahayda idinka idii jirta. Liindhanaantii meelay marisay garan mayno, waanu ka soo jarnay, maqas baanu qaadanay. Alaabtii Nairobi lahaa waxbaa lala haaday, marii wixii baa lagala haaday, iyadoo masaxan bay idiin soo socotaa. Oo nin iyo naag waxay tahay baanan garanayn. Idinka idinla jirtaa waxay noqonaysaba. Shakiye, anu waa la kala shakiyey. Xagga kale aan u leexanayaaye, Faara iyo CK iyo Shakiib baa iscaayey, aakhiraa la iska xiray, wixii rabaa la is yidhi. Faasliin halkanaad ka baxday, waa dabaalateen, kanaa ku cuna, heblaayaa ku cuna. Adigu wiilashii shalay bay ahayd markaan kala dardaarmayay, war waxaan aad gabdhaha maydan gabdha ugu galo fadhiisanay. Gabdhihii baaba la caayayba maanta badheedh. Ninka Shakiib la yiraahdo iyo Faara waxay toos u soo caayeen oo badheedh ah gabar Manaal la yiraahdo, meediyaha ku jirin, hooyo ah, cidna aysan waxa weeye shaqo iyo shuqul ku lahayn, iyagoo CK kaga xanaajinaya. CKna halkuu raggiis ka celin lahaa wuxuu si badheedha isaguna u caayay gabadh Siman la yiraahdo, isagoo iyadoo halkaa iga leefaysaan keliya. Gabadhiina intay soo fariisatay halkay CK cayn lahayd bay si badheedha Manaal u cayday. Anoo isla dee ninka iska celinaysaa, ayadoon gabadhaba caayeen, gabadhii bayba ka xidhayba, waa isku dul gowracen. Maxay samaysay Manaal? Maxay idinka galabsatay? Halkay ku sinaysanaysay iyo halkay waclada ku dhalaysay iyo halkay loo cunayay iyo halkay la bahalkeenayay xaggaad ku aragteen? Makhaanti ma ka noqonaysaan maalinta yoomal qiyaame? Waa may. Nimankaas inay gabadha u gafaan way khaldanaayeen. Siikeyno inuu gabadhaas Simana u gafo wuu khaldanaa, oo caayo, oo weliba dee u badheedho, isagoo gabadh gabadh ku dilaya. Markay raggi iyagu iska soo dhaansadeen oo saliida isku dhiibeen oo soo dabaasheen oo wixoodii isku caddeeyeen, uunbaa gabdhihii laga xidhanayaa. Gabdhihii baa lasii jaa-ifaysanaya, la fidiranaya. Gabdhahaas hadhow naagaha shukaansanaya, sawirada la gelaya, waa wiilashaasi waa noocma. Gabdhahaasi wiilasha iska badaa shukaansi ee sawirka uu kula dhacayo soo hadhow beri dhihi maayo na adiguna saanaan ahayd, adiguna sasan kaaga dhaansad, oo beritoo jaranjar ka dhigan maayo. Gabdhaha waxaan u sheegaya aan caan ka ahayn, Nimanka caankaa iskaga carara. Beri sidaa ay maanta gabdhaha u caayayaan bay idii jaa-ifaysanayeen. Gabadhaana khalad bay ka galeen. Manaal ha laga fogaado, Manaal ha laga fogaado. Gabadhaasi si walboo loo caayo dadka ma caydo. Waxa aad sheegaysaana kama gubatee, danaheeday raacataa. Idinka maxaa idin gubayo, idinka nah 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 siinaya? So waxaa tihiin un lama sheegin. Idinkiibaa waxaa tihiin noo sheegaya, idinkiibaa inaad fadara tihiin noo sheegaya. Annaguna maxaa idinka galay? Waa idinka xaraabaysanaynaa, laakiin gabadha ha laga fogaado. Ninkaa way u dhaxday, xaaskiisay ahayd, isagoo meel u fadhiya ma arag. Si sharaf lay ku kala tageen, wayna kala dhammaadeen. Nolol bay raacatay, ilmay dhashay, adduunyadeeday gasha. Khasab miyaa in labada qof la isu kabo hadday kala tageen? Waa may. Hebel baa kaablaaya kaa tagtay, nin baa kaa qaaday, kanaa kaa qaaday. Gabadh baad meesha ku ceebeynaysaan, sii kay ma caayaysaan, gabadhaa caayaysaan. Gabadhana toos ugu badheedha.